Guraana waaba qalad. Dadkan waxay dhahen Somaliland baana dhaha, meel baan degana, meeshooda ku ekaadeen. Dadkii ay shala xiraan, war dadkan horta maqalbadaa jaban. Gabdhaha shala yimi, gabdhihii shala yimi ee la xiraaya ka hadli maayaane. Gabar yar oo intay iyadu qalad gashay, haddana qaladka reerihii soo doonatay oo sidii doona waa laga yeeri karaa. Reer Xamarku kamarada waa ku dheereeyaan. Kamarada maaragta bahasha la yidhahdo waa lagu dheereeyaa. In hadda gabadha subad qabto uma malaynayaba. Wixii loo soo kaxaystay in sir laga qabto bay ahayd. Waan u malaynayaa dee anu caqli ahaantayda jacayl iyo halkaa la jecel yahay.
Ka dhac gabadha abaay, ka dhac gabadha.
Jacayl waxba igama gelin nina. Anigu nin si kastoo aan qadiyadayda ma aan dhaafeen. Jacaylna hooyadiisaa la wasaa. Kamarada anigu isuma dhigeen, mana aadeen. Waa mid.
Xamar laakiin Daarood iyo Dirb waxba kama aha, taas oo haba yaraadna.
Habar anagu madax baanu ka ahaynahay, waxba kama oran anagu.
Habayar waxba kama tihin.
Degmooyin baanu ku leenahay, habar Kumanihin habar yar, degmooyin baanu ku leenahay anagu.
Qaxooti baa ku tahay. Sida dirtu qaxooti ugu tahay, Habayar fiiri, fiiri, habayar fiiri, aa ismaqalno. Hal guddoomiyaa degmo ka tahay, Dirna hal guddoomiye degmo ka tahay, ba ita kama tiidin baan ku idhahdaa Hawiye Dirba.
Calaa kulli xaal, anagu Somaliland Anagu reer Xamar haddaanu nahay
Deeqow, dee gabdhaha mar gaar ha doodaane, bal naga dhexsaarta gabdhaha.
Soo kusaabo.
Somaliland waa iska xignaa dee, waa iska xignaa. Ma qaraar baa meesha way naga goosteen.
Haye, habeer, soo
Anagu ma kala go'go'in, mana kala gogo'ayno.
Haye.
Marka way goosteen, meeshooda ku ekaanayaan. Gabadhi yareeda u timaado, Hawiyow sidan sidan, Hawiye naga dhexay jaji. Hawiyo waa bahdileen. 17 gabdhood bay Somaliland meesha ku bahdileen. Hal gabar bay iyagu ka qaynlayaan, 10 gabdhood bay bahdileen. Haye, ninkii shalay gabadhiisii la bahdilay maanta ma qaadanayaa gabadhii ku bahdi oo caayaysa gurigeedii waxaa lagu dhigto? Walaa Habargidirtu madaxa way waan aarsadeen.
Haye habeer, soo kuf.
Marka waa soo kufinaya, sug, dadku way hadlayeen sidii torotoro inay go-ayin. Habar yar meel baa u liicsan tahay, jooji, waan hadlayaa. Meel baad u liicsan tahay, jooji oo ku garanaya.
Abaay, la dhaaf, la dhaaf abaay, halka jecesay wallahi.
Marka hadal dhegayso. Aniga daygab, anigu naag Puntlandara. Marka ay Xamar inta in la yeelo ma ogoli. Reer Xamarow, turubkii waa barateen, turubkii waad barateen. Somaliland haddana ku faanaysaa gabar Habar Gidiraa joogta. Waad ogtihiin Liido inta naag joogta, inta nin joogana waa taqaaniin. Reer Xamarow, haddii Sacadiyo Galmudug inta in loo geysto, haddii Xamar waa Xamar, Isaaqna waa ka buuxa, laydiin tilmaami maayo. Anna haddana Xamar waa dhex taaganahay. Wixii dariskayga oo Isaaq waa idiin soo sheegaya. Haddii intii lagu sameeyey Sacdi Galmudug in la eg waa inaan ku samaysan. Awalba gabdhihiina waa la bahdili jiray. Hawiyow, gabdhihiina awal baa la bahdili jiray, mid la garaaco, mid diyaaradda lasoo saaray sidiina qaraxyo wado waad arki jirteen. Iyaguna Xamar bay idin leegleegsanayaan intay wax idin yeelaan. Ama qalbadu ha jabto ama yay jabin. Hawiyow, turubkii waad barateen. Aabbahay ninkuu dhalay hadduu idin caayo, Hawiyow, aabbahay soo anigu reer Puntland mihi, ninkuu dhalay hadduu idin caayo yuu idinka iman. Intaa ka fogeeya, showna ha u qabanina, hana soo dhawaysanin. Amxaara weeye. Bye bye.
Raxmaan raxiim. Waxay ila tahay heer koraato inaad wada tihiin waa ina salaama salaan dabadeed. Deeqow.
Waryala xog soo dhawow, waa laga horeeyaa.
Hormuud gala hadalka Ciise iyo Giiraale, Ciise iyo Giiraale isku daysto.
Idib yala xog waa ku siinayaa.
Giro yar ka horeeya, laba eray baan oranaya, iska tegayaa be.
Ya beeshu waa la wada oranaya, waa lagu siinaya, waa igu xigtaa moogtaas, waa lagu siinaya, waa igu xigtaa, waa qaad hadalkaaga oo dhammaystiran baa qaadanaya.
Qofka ka xog weynaadaan arkayaa.
Laangaabka.
Qofka ka xog weynaadaan arkayaan ku riixina.
Ya.
Geedkaa gaarimaya muxuu la qaylin?
Ma rabo hadli lahayn.
Waan sii daynaya.
Ida giro giro ida. Ah, wani horta mid ogaada, anigu ma fahmin sheekadiina iyo munaafaqadiina. Imika inta halkan saaran mid reer Xamarina kuma jiro, intiina halkan saaran mid reer Xamarina kuma jiro, mid reer Booramayna kuma jiro. Wadaaga Soomaali ayaa wadaagtaan intiina halkan saaran, munaafaqnimo laakiin halkan isugu timaadeen dhammaantiin. Qof keliya si daacada u hadlaya Maxaa meesha
Anigu reer Xamar ma ihi. Anigu reer Xamar ma ihi.
Saad u tahay inaad reer Xamar, reer Xel alaabaa tahay, abtirso.
War waxa weeye reer Xamar baan nahay, aduu taada ka hadal Deeqow, annaga ha nagu xaarin.
Diidina inaad reer mood gala, inaad adiguna reer Itoobiya tahay.
Ciisow, annaga xaar ha nagu sayrsayrine, baasha taada ka hadal iyo topiga meesha.
Saad ku
Haye hawda.
Yaa horta mid fahma, mid fahma.
Haye, waa qaadan gobollada ka soo jeednaa, waa runtii gobollada ka soo jeednaa, waa run sida.
Mid fahma. Wixiinaba haa, qof keliya oo reer Xamar idinkuma jiro.
Ma isku raayayaan?
Ciiso, Ciiso, laakiinse dhegeyso, dhegeyso. Muqdisho Xamar ma hoos tagnaa?
Inaad deeq mood gal dee.
Annagu Inaad Xamar ma hoos tagnaa? No, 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 saala ku weydiin, Xamar ma hoos tagnaa annaga?
Deeq mood gal inaad deeq hadda maanta mood gal inaad deeq mood gal dee, hadalkaygaa dhamaystee.
Hadda Waa runtaas ku sheegna, laakiinse aana mara habaabinin. Reer Xamar baan aan caawa laga bilaabo.
Inaad mood gal.
Uda
Inaad mood gal dee, inaad mood gal.
Maad garanaa, Xamar waa magaalo Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh. Inantaana reer Xamar waxba kumay samaynin, xabad kumay samayn. Dadaya wixii amniga dowladda Muqdisho ka talisa ay u garatay inay amni tahay, iyadaa talisa. Qof ku qabsan karo oo ku qaylqaylin karo oo odhan kara "Reer hebel baa inanti saa, hablihiina idinkuba saa u gala, idinkuna hablihiina kasa bahaleeya, idinkuna kan sameeya, reer hebel baa calaamadan leh," ma jirto. Inantu isaa qabo maaha, waa ina Gudabiirsiya. Gudabiirsina Xamar waxaa looga jecel yahay si aan Soomaalidiinan oo kale looga jeclayn qof ka mid ah. Reernimo looma kasbanin, looma qabsanin, wax siyaasad khuseeya laguma qabsanin. Haddii Soomaaliya inanta ay ku haysato hees bay noo qaaday, eeriboodka markay sidaa uga soo degtay bay xidhi lahayd oo ay dembiilo u aragto. Laakiin maxaa lagu qabsaday? Amniga meeshaa lagu qabanaya bahalka oo laga shakiyey dhalinyaradii meelahan isku ereerinaysay iyo kuwii isku qaylinayay inay dhibaato uga iman doonto. Idinku laakiin hab munaafaqadaysan baa dhammaantiin u dhigaysaan, dhammaantiin hab munaafaqadaysan ayaa u dhigaysaan, idinkoon weliba labadii magaalo iyo labadii cid midna ahayn. Inaad yaro markaa Soomaalinimo iyo waxaana isugu sheekaynaysaan waxba kama jiraane. Mid waliba munaafaqad buu wataa, uu isleeyahay reerahan isku garaac oo isku bahalee oo isku bahalee. Inaad yaro sheekooyinkan iskaga baxa, dad reer miyi baa tihiin. Danihii magaalooyinkiini ka hadla, dadkiinii iyo danahoodii ka hadla. Magaalada Muqdisho waa magaalo ummadda Soomaalida dhan wada joogto. Anaa ganacsigayga iyo xoolahayga iyo wax waliba yaalan, qofna saa uma eegi karo. Intii meelkan joogtay yuyuyuyudaa haysaa mid ka mid iyo wallaahi intuu dukaamadeyda iyo kambaniyadeyda iyo shaqaalahayga iyo waxayga hor tago, walaahi baanu sidaa u riixi karayn. Hadaday haddana maxay doonaysaa? Kula annaga Soomaaliyan aaminsannahay, hebel Soomaali ma aaminsana. Ka waran hadduu idinkaga xoog badan yahay, maxaa la ninka aan Soomaaligaba aaminsanayn? Ka warrama caqliga awal kaga shaqaysiiya. Muqdisho reer baa leh, reerka leh annaga sharaf iyo karaama naga dhaxaysa. Waa reer Soomaaliyeed lagu yaqaano magac wanaag, ragannimo, dun wanaagsan. Cid ka cabanaysa oo hadda leh reerkaasaa wax sameeyeyna inaad yar ma jirto. Magaalo dhalinyara ku nool waa caadi, amnigooda dowlad baa haysa waa caadi, iyadaa ugu talinaysa. Hadday idinku dhulkiina aan degmooyin maamul ka jira aanay ahayn, oo maamulka degmadiinu markuu amniga magaalada u shakiyo iyo markuu isku dhaca dadkiisa ka maxaa leedahay diido, aanu digreeto soo saari karin oo wax joojin karin, dee system baydan ku dhalanin oo waxba ka garanaynin dadee. Laakiin dib ugu noqda meesha maxaa ka jira. Inantaasna sharaf bay leedahay magaalada iyo dadka
Ciise, intaas markaa waad noo sheegtay dawmudgal dhegeysta.
Waaya inaad aan gabagabeeye inaad way la garnaqsadeen, may xumaynin, may caayin aflagaada qof habirgaa Hawiyaa walaa Habargidir walaa Abgaal oo aflagaadaynaya meelna laguma arag. Laakiin maxaa la arkayay? Iyaga oo leh walaalayaal waxaan tirsanaynaa inantaa ka tirsanaynaa kelmaddaas. Dhalinyarada diidan xitaa saasay lahayd. Waa xaq, way u garan kartaa, iyadaa odhan karta walaalayaal raalliga ahaada, dabeec raalli ahaada, magaalo Soomaaliyeed weeye, siyaasad baa markaa socotay, aniga heesta waa la ii dhiibay, siyaasiyiin baa xifiltamayey, idinkaba xaggiina heesa laga soo qaat. Dadeec wax weyn oo meeshan yaalloo buur ah oo culculusi ma jirto. Dadkana dad isfahmo weeye. Iminka marka ay agtaan kan Dir iyo kan maxaa leedahay Hawiye, waa Irir Samaale weeye, Irir Samaale, Irir Samaale weeye. Adag fahma inaad markaa waxaa fahanteen isku dirka iyo munaafaqadan iyo waxaan isleedihiin meel mariya, weligiin idin meel mari mayso, laakiin qalbiyadiinu baa dibadda usoo saaraysaan. Maxaa qalbiyadiina dibadda uga soo saaraysaan? Waxaa jira waxaad jeclaydeen, waxaa aaminsanaydeen, waxaa ishaydeen ilaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa ha gaadho. Waxaa ogaataan siyaasaddu way dhammaataa, laakiin dhalashadu ma dhammaato, nasabiyadu ma dhammaato. Dadkani waxay isku yihiin weligood dhammaan mayso. Reerkaa aa iska dhistaan Samaroona dacaawa godob baa ka qaadateen weyn. Anigu waan arkayay intiin halkan ka hadlayso dhan, weliba inan iyadoo ah kuwan kale ee aa isleedihiin magacooda kaashadana waxaa islahaydeen kuwan kale ku dira. Samaroon iyo Hawiyaha cid isdhex gashaa maba annaga iyagana aan dhex geli karinba, dirka ah ma dhex geli karna waliyo biliyo tulay naga tag. Marka inaad runta qaata, waxaa qaadataan dhammaantiin qoladaa doontaan ahaada oo sheekadaas idinkaaba buunbuuninaya. Saa uma sii weyna, sidaa uma sii weyna. Inanta showgeedii uu dhacaya, weliba kii oo kii hore ka qaalisan baa u dhacaya. Iyadu raaligelinteedii way bixinaysaa. Wax allaanaya wax laysku diidan yahay meeshan yaallaa ma jiraan. Idina jara naclaabiin ku yaala dareera.
Ah, wareedhe, niyo hal anugu Wax yar baan dhahayaa, horta niyow Meeshan Ciise wasukaa yar dul dhaqay, waa iska caadi, soo dhowow waas.
Ciise waa qaracmay wallahi billahi. Ku soco, ku soco.
Niyo waxaan mid baan idiin sheegayaa meesha niyo koley showgan dee gabadhaasna waa gabadh dee koley in show gabadheeda waxaa la falanqeeya aanu maba rabin. Haddana dee arrinkunbaa galay oo waxay ahayd dee topic meesha yaalay oo dee ummadda Soomaaliyeed ba arkaysay iyo dee meel la isku khilaafay. Muhiimaduna may ahayn gabadha showgeeda. Muhiimaddu laba reer baa meesha isku xiniya taabanaya bay ahayd. Gabadha dee showga weligeed baa la qabsan jiray oo Muqdisho iyo Hargeysaba lagu kala qabsan jiray. Cid u socotay Samaroon iyo cid Dir u socotay iyo cid Hawiye iyo Dir wax ka dhexeeya maba jirinba totaliba. Taas wax meesha yaalla ma ahayn, laakiin laba reer oo wada dhashay inaan midna ahayn baa meesha isku xiniya taabanayay. Waanan arkaynay iyadoo cidina aan isku dirin bay isu caraysteen. Car waxaa sameeya, car waxaa samee bay ahayd. Taasaa meesha taallay. Tii ummadda Soomaaliyeed markhaatiga ka ahaydna taasay ahayd. Abgaal iyo Habargidir baa meesha car iyo car ahayd. Guushuna dee inaad nimankay raacday waa la arkayay. Ninka dee aabbaha Muqdisho noqonaya iyo ninka inaad muud gal dee Ciise, muud gal.
Idinka marka Mudulood dhexdiisa maxaa ka faa'iidaysaan marka laba nin oo Mudulood aad kala leexataan, mid aad guulaystay, mid baa guuldareystay, maxaa ka faa'iidaysaan?
Anaga baasha waa ku ixtiraamayna maanta dhan baad muudka dulaqaysay. Waar muud iska galniyo.
Ma inaan maxaa ka faa'iidaysaan Mudulood dhexdiisa?
Waar muud gal dee, maxaa kaa galaa adiga waxaan ka faa'iidayo?
Nimankani waa Mudulood, waa jifa yar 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 oo meel ka
Wax hadalka hadalka buskaa la toosiya, hadalka lama toosiye.
Caac looma baahna wiilka buudka gal hadalkiisa wata.
Hadal buskaa la toosiya Ciise, hadalka lama toosiye, muud iska gal, dhegeyso.
Hala Ciise.
Inaad gabadhan inaga dhex saartay inaad Deeqow, Deeqow,
War dhex saartay
Dee Deeqow gabadha
xushmadiisa bara inaad
muudka gal. Ninka caac looma
niyo muud gal dee.
Deeqow, waa
baahna meesha.
Muud gala dee inaad maanta dhan ba Ciise maanta dhan baa hadlaysa lagu ixtiraamayay.
Deeqe. Deeqow, inaad ma dhaqankii Raxmarkaad yeelatay inaad maxaad siiyatay inaad bilaahay.
Dadka ixtiraama, muud gal. Muud gal Ciise.
Abdullahi labadan dir waa dir ee ka dhex bax ka dhex bax.
Inaad muud gal. Oryaa Ilaah yaqaanay ummadiisa. Dhegeyso niyo, meesha xaqiiqada meesha laga hadlayay anoo Ciisena manihinoo leeleefayaba Hawiye, Isaaq Hawiye leeleefayna.
Waqtigiisu baqaya lala kala ordo.
Inaad dhiikaadi dee waraar de Ciise de ninka Deeqow dee gabadha naga dejinaa hadalka dhex gelaysaa meeshu de rag baa ku goosanaya. Dhegeyso niyo, meesha anugu ma nihin Isaaq dee iska dhisaya Hawiye. Anuu Hawiye annagaa wada degna. Anuu dhigaadsana waxaan ku halkaa degmooyin kuloo degmada Xabar Jajab iska haysto oo xad la laho gobol Shabeellada Hoose ku dhegan oo dhan iska leh ayaa ka hadli waayey. Ciisena wuxuu rabaa isagoo Isaaq inuu yidhaahdo halkanaan ka hadlay kana Hawiye leleefiya.
Adigu Adigu ma Soomaali diidka taageertada Soomaali weyn?
Dhegeysanayo. Inaad dhegeyso, anuu nin reer Soomaaliya baana. Dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Meesha labada reer baa isku xiniya taabanayay. Dir iyo Haweene may taagnayn, Samroonna cidima haysan, reer kaloo Dirana cidima haysan. Laba reer oo Hawiye baa meesha isku xiniya taabanayay. Anaa meesha aabba ka ah iyo anaa ka ah bay ahayd. Majority baana laysku haystay. Inaadeer ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka ahayd. Markhaatigiina ayaa wuxuu raacay nimankii Habargidir bay guushu raacday, say rabeen iyo say ballan qaadeenna ahayd. Isxiniya taabadkaasaa yaalay. Dee nimanka Abgaala hadday ku jiibsato walaalahood ka guuleysteen, anaa waxaa leeyahay dee waxba yaan lagu tiigaan. Rag dee weligood baa kala guuleysan jireen. Ama jambal ha loo dhigo oo nin afka soo loo soo duubay oo qof afka loo soo duubay ha loo dhiibo jambalkaa, ha lagaga joojiyo showga, ama si kale ha ama siyaasad kale ha lagaga joojiyo.
Jalax waa kugu xiga Jalax waa kugu xiga.
Nimanka maanta Habargidir bay guushu raacday, Xamarna iyagaa loo daba fadhiisanayaa. Taasaana ummadda Soomaaliya markhaati ka ahayd. Nimanka Abgaalla waxaan leeyahay dee nimanka waa naga guulaysateena, Xamarna idinkaa laydin daba fadhiisanaya. Undhaha hambalyeeya showga gabadha hadday qabsanayso iyo dee marka horeba dee gabadha cidima haysane. Xisxinaya taabadka labada reer baa meeshu buuq u ahaa. Labadii reerna waa kala adkaadeen. Wax kale oo meesha yaallo aniga ii muuqda maba jiraba. Gabadhana showgeeda anytime bay qabsan kartaa, anywhere bay ku qabsan kartaa. Ciyaal Xamar iyo buuqan aad arkaysaanba labadaa reer baa meesha isku xiniya taabanayay, wayna kala guuleysteen. Ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka ahayd. Habargidirna libaaxa Muqdishoy noqotay. Dee nimankii Abgaalna waxaan kuuriyaa dameerka waxay noqdeen Muqdisho. Waa halkaasay ku kala baxeen. Markhaatina waa ka ahayn. Waa laba reer oo walaalaada iska wax dhib oo kalena ma jiraan. Sii daaya.
Yalax maanaa jooga masaada soo baxaysid.
Ma iidaa waa Samarona ka ron kan Gaadsan wa. Wallahi gabadha Haboona ka laandheeraysan.
Dee Aniga ha igu soo ordina bahasha falanqa ahayd, anigu ma qaadanaya falanqada, sii daa.
Malanqadaa sheegayna muudgal aduu in adeerta
Kortayo yalaxo korta ka dawas.
Maya, in adeerta adiga maxaa u gashaa? Nin Gaadsan ahaa tahay. Gabadha la dilay waa Samarona.
Aniga adeertay haddii haddii magac Magac dareed ay ku socotay oo show kale ay
Maya, hadalka anaa wato, hadalka anaa wato.
Cid may ag marteen.
Hadalka anaa wato.
Like, taas
Hadalka anaa wato.
Waxaan Xoogani ha hadle, muur ka gal.
taa falanqee
Ha, niyo horta dir hataa 0.5 hataa adiga. Wiilkii hadda Ciisa kuugu roonaa, Isaaq hadduu ahaa ama Ciise Madoobe wuxuu ahaaba, kaasaa kuugu roon. Adiga degmada Xamar Jajab waxaa ku heshay wiil Biyomoola dartiis. Niyo Gaadsan iyo Biyomool Waxa waaye miisaaniyadda aan aniga wax ku siiyo.
Meeshu meeg maahe hore dee, waxan de muxuu cunaya meeshu meeg maahe falanqada meesha
Inaad muud
Ka Giro, adiga waa Habar Gidir iyo Abgala sahayni baa.
ka sheekee. Dee anu falanqadii meesha taalay baan falanqeeyey, laakiin waxan waa dameer dee. Inaad waxan waa dameer dee.
Giro maxaa kaasiya? Giro
Inaad dee hadduu meeg qaadanayo qabiiliya waa loo fadhiyaa, laakiin
Jareer baa ku Jareer baa ku
inaad dee maya baashaa qaldina dee, falanqadu may ahayn meeg dee. Anigu falanqadii Muqdisho taalay baan falanqeeyey.
May muudka gal, meesha
Ka qofka muxuga cunaya haddii uusan meeg rabo fadhiisa dheh, haddii kan la falanqee bahashaas.
Okay, mudgal waaye. Wuxuu yidhi usugoo gaadsana oo raba in Samaroon dhibaatooyinka ay anaga Samaroon xatii uma malayno inay dhibaatooyin tabahayaan oo habargidirnimada ku weyn abgaalnimada.
Kulaba Samaroon waxba ma tabanayaan, shaqo ma Habar Giri Abgaal baa meesha ku kala adkaaday, halkaa ka hadal.
Deeqo, qolkaaga nidaam ma lahaya.
Giro, inaad nin macquulana waa tahay oo GB ma tiida inaad ma ninka amus.
Haddayn meeg ma ka dhignaa, way na dhegeystahaye markuu qaataan ma qaadanaya.
Ma Inaad dhegeyso qaada daartii dhegeyso, laakiinse ninka
Okay, hadda u sii daa marka markuu qaataan ana qaadanaya, meeg baan ka dhigay, idinkuna na dhegeysta falanqada haddii laga baxay. Sii daa.
Ma aniga Maantoo dhan haddaa caysa xatii 0.5 aataa diraata.
Horba sii daa niyo, dameer bad wadaayo wasakh baa tahay, sii daa.
Fiiri, aniga dalkana hogaana u ahay, dameerna waa wadaa. Dameerka markaan ka shaqaysto dalkaa hogaan u naqaha beesaan firdheha. Fiiri. Ba- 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 Marka fiiri, fiiri, adiga gaadsanaa tahay, 0.5 aa tahay, dirtiya 0.5 kasii dhex tahay, waa lagu yasaa. Ilaah Maxamed sameeya ku dhaartay.
Roy, Roy, waa maxay dee? Doodii waa bedesheeni.
Waa qaadanaya.
Inaad ismaamul inaad
Falanqada meesha taallay baan ayaan siiyey, meeg buu qaatay, meeg buu qaatay, waa qaadanaya, dhamaysada.
Maya, soo kufa hadalkaaga Hadalka siiya isaga.
In adeerow ka fogaada haddaba dee adoontan haddayn af Soomaaliga garanayn. annaga af Soomaaliga noo baneeya falanqada.
Inaad meeg buu qaatay dee, dameerka dameerku wataa siidan waa ka dhaqay isaga dameerkiisa bay.
Weli Muuse hadlin.
Dee Giiro, in adeerow wixii baad qasaysaa, muud naga gal adiga naftirkaaga.
Dee inaad falanqada soo idinkii diiday, falanqada in lagu socdo waa diideen, meeg baad ka dhigteene.
Dee wax qurun hadduu kuu jawaabay dee muud iska gal adigu, dad baa ka dambeeye adigu waa laga dambeeyaa.
Qofkan dameerka meeg buu qaatee, meeg buu qaadanayaa siida.
Yala yala ninkan ma adkeysan kare, caadi sheekada u gala Ariga gal.
Qofka maxaa kasii horta? Waaba niclo caadiya giirahan in allaa
Ariga gal. Uga go ninka ma adkeysan kare, ka gudub.
Naga niyo muud iska gal niyo, niyo deeqo giirahan iska tuur niyo.
War maxaa kaa qaldan dee adiga qurbaxow?
Dadka maagaadana nicda ku haya.
Maxay tahay ninkadu? Ninkaasi wuu caytoo tob buu ka baxay, meeg buu qaatay, muud iska gal.
Ismaamula niyo qolka ismaamul inaad ismaamula bal qurbacow.
Giro, Giro, muuna galina waay adigu hadal yala kullu may inaad Giirana ma maqlayo dee. Gire waay waa ka wada aamusayna, Gire hadal.
Inaadeer may eeg, inaadeer dhegeyso deeqo, lama kaa gardanaado dee. Deeqo, meesha toog baa yaalla, dhegeyso. Adigu waad falanqaysay, dhegeyso dee, inaadeer lama kala gardarnaado. Adigu waad falanqaysay, adigana kuma caayin, nin kalena ma caayin, Yalaxown ma caayin.
Waa cayday.
Meesha taallay ee tobiga meesha yaallay ee Muqdisho laisku haystay inay Habargidir iyo Abgaal ahaa ayaa falanqeeyey. Inay Abgaal laga adkaaday baan sheegay, halkaasay martay. Reerka waxaa kama sheegay, falaqadii baa tobigii baan ku socdayey, isagu reer buu meel u qaatay gaasan la yidhaahdee, wuu jawaabayaa, ha dhamaysto.
Dhegeyso marka, dhegeyso Giro, meesha annagu dagaal ka dhacay maana arkaynin. Meesha waxaa loo kala jabay Soomaali diid iyo dadka Soomaali weyn aaminsan ee calanka buluuga. Meeshan ma oolin dad Abgaala anaa shalay la doodaayay oo
Adiga Soomaaliweyn maxaad u gashaa? Kurtan kurtan dhalay oo leela kasaa baa tahay. Soomaaliweyn maxaad u gashaa marka adigu adiga nikanaya?
Anoo kursigaasa dadkii iisoo
Maxaad u gashaa markaa? Leylata naag baa tahay adigu ye. Soomaali weyn, Soomaali weyn baad ku leedahay. Waar kurtan kurtan dhalay baa tahay, muudka galniyo.
Walaa siirka hooyadii, walaa gire, walaa maxoga, walaa muur gala.
War dhegeysta niyo.
Giro
Anigu baa galay ninka.
Dhegeysta.
Waa
Maqlaysaa niyo deeqow? Soomaali weyn iyo waxaad ka sheekeynaysa ma garanayna. Tobiga meesha yaallay ma taqaanaa wuxuu ahaa?
Muur iska gal. Qayle meeg baad qaadatay Waan ku dhegeysanay.
Dee maxaa soo wada tuuraysaa meesha? Haddii falanqadii aad qaadanaysaan qaata, haddii kalena muud ka gala.
Meeg maahe, maxog baa ku caayay.
Sida sida iyo sida sida sida
Maxog hadduu ku caayay xaggee kaa qabanaya? Naclaa baa ku yaal nin raadan xariir reer Sheekh Cabdiraxmaan aad tahay.
Inaad armayda meeg hadduu qaadanayo waa u fadhiyaaye, laakiin tobiga in lagu socday tobiga ku soco.
Waa meega iska daa annagaaba ka dambayne adigu ileen waxaa la yidhi hadal hadal ka dambeeyaa laga yaa loo baayay afaf ka dambeeya.
Haye, sida halkaa ka jiid, halkaa ka jiid, sida.
Dee maxoga ha ahaatee dee maxoggii baad cunaha qabatay, maxoggii baad inaad
Yalaxo soo bax, yalaxo soo bax. Weligii nin lamida ma arag Giire, waraa Giire oo la wax dhintay. Yalaxo soo bax.
Falanqada aadaya we may waa ka dhacaa. Niyow horta meesha waxaa isku qabsaday dhalinyaradii caasimadda lahayd, iftiinkii dalka. Qabiil ahaan markii la tilmaamana waxa waaye Habargidir waa hormuudka oo hada cadow walba oo Soomaalinimada soo hunguriyey. Hadda ma aha Abgaal keliya, Abgaal waa madaxda ummadda, waxa waaye waa hoggaankii dalka Soomaaliyeed. Habargidirna waa geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed, maaha Xamar iyo Amarkooda keliya inuu ka shaqeeyo iyo Hargeysa, Soomaaliya, dhammaan dhulka Soomaaliyeed uu ka shaqeeya. Taasina aamin, anaa Abgaala, anaa ku dhahayo, Xamar keliya looma daba fadhiyo Habargidir, Soomaaliya oo dhanaa loo daba fadhaa. Ilay gaadsan maaha wuxu waa libaaxyada Geeska Afrika wa ya. Marka waxaa ka sheekeeyayna, ilma adeerayaalow, maaha waxyaaba iska khiyaaliya. Gabar yaroo maskiina oo shaxaad soo doonatay oo wiil ina adeerkeena la socoto ciyaalsay wallaahiya. Marwaan muxuu ka kasaa siyaasad iyo qadiyad iyo waxaa axyaa wadani waxba. Waa wiil Abgaalow kibray, cambuulo ka dhargay, iska dhuudhuusayo, qooq haayo. Annaga nalkeena uma damihayno wallaahi. Hogaanka caasimadda waa dal noorshe. Habar Gidir iyo Abgaalna baabuurtooda dagaal waxaa weeye, waxaa lagu daafacaya ciyaal Xamar, not Abgaal iyo Habar Gidir as a qabiil, no. Abgaal iyo Habar Gidir iyo Murusade iyo Majeerteen iyo Mareexaan iyo Xawaal iyo dadkan Xamar kooway u tahay, aamin. Hadda ninkan waxaan kaa dhidhiciha maanta oo dhan ee derbi Daarood, fiiri inuu cagta idin marsiyuu rabaa, uu diyaarado dagaal ka casho, uu bas iyo halaag ka dhigo. Fiiri, wallaahi waa leyla kasa waay. Ninka aan Yuya bastri bastri ku dha waryaa, Soomaalinimadaa naga go'an anaga.
Nacalaa.
Ha haddaan madaxa idin salaaxayne oo idin dhowrayne oo erirnimada iyo walaalnimada iyo dowlad wanaagga iyo Isaaq dili mayna iyo Isaaq waa la dilaa hadda kadib, aamin. Girow xabadna uma gashid, uma danaan. Aniga haddii lay dili raba hadda, Habar Gidir anaga ila jire, wallaahi waa isku huba. Dadkoo dhana inya waashay tiri hoo bahala qabto.
Anigu Habargidir ninkii Shabeellada Hoose kabaraan kaga soo saaray baan ahay, ku soco.
Hadhame hadhame, no more Abgaal iyo yiraahiin bubububu asay dadkay dhegaysayaan. Sirdoon waay, waxay rabaan nin heraaba raba inuu dilo, weli inuu nool yahay. Fiiriya, waa saamin waay. Yaa laydin qaldin, yaanan dhiiqa laydin gelinin. Ilaahay kuma samey. Waana ogtahay Shabeellaha Hoose wixii ka socday. Haddaanan aniga ku caawinin ciidanka Gorgor, biyomoola u badnaay oo wallaahi anaana u qoray, anaa u saxiixay, anaa ka dhigay waryaa ciidan, qoryaha anaa u qeybshay anoo Abgaala. Iska dhici Habargidir, anaa ku dhaho, ku dhaafi maayo Habargidir. Waxaa la yiri kana dhici, fiiri, awowgaya dhaa Faarax Gololey, kana dhiciyuu yiri, iskana dhici. Aniga inaa iska dhiciyo waa aniga i dhaafi maayo, aniga ee bowgiis maayo. Hadduu madax idinkaga soo wada istaago ou idin bahdilo, wuxuu le aryaa eebow kaale, waa legdamaynaa, waa laandheere wallaahi oo billah. Marna idinkuu idin karbaashaa, marna anigiiu taagtaag igeliyaha oo idinka dhacayo. Marka
Anigu iyo karbaasha dhade ha ka baqan, ha ka baqan ilaxow nin adag.
Aniga walaalkiisa ah, aniga hadduu i karbaasha xatii eebowgay cadda waay. Aniga yaa ii bedelayo ninkan geesiga? Yaa ii bedelayo girow? Ma nin doqon ahaa helaya oo hadda sida waxaa ii sheeg, ma raba inaan ku fogaado dirta kale, mafahme? Suraha wataa, dad badanaa wataa. Marka in adeerow falanqada aan aadno qofkii hadda Ugu sarreeya.
Waayahay. Adeero, waaye
Adiga biyo mool hatay u kaadi in adeer hadalaan wadhaa adoo biyo mool maya.
Muurgal hadda inaa waa dhammaysatay. Ilaa waan ku dhegeysanay, hal saac baan ku dhegeysanay, dadkiina waan kaa aamusiyey, bal muurgal.
Inaad falanqada u laabanayo ii kaadi aan dhamaystay.
Dee waa maxaa hal saac baa badaysatay?
Ninku ha dhamaysta dee, qurbaco muud ka gal.
Muurgal niyo.
Maxaa la qarqaraysaa? Sii daa yar xoo dhamee.
Falanqada adu waad ka baxday, annagaa ku falanqaynayna. Abgaaley, miiska waxa saaran waa adiga, inaadan waxba ha gariirini, dadka kale futada ha la gelini, muur iska gal, waad hadashay.
Maya, biyo moolo ma ii kaadis waa ku faahay.
Ha dhamaysta Dee ninku ha dhamaysta, markaasaa qaadanaysaa. Sii daa.
Niga horto barnaamijkan hadda waxay ila tahay ciyaar Xamar waa jihaysteen. Waxay ila tahay dadka ka yimid Marko Cadooy minan ow Cusmaan, qofka frustration markuu ku dhaco oo waxyaabaha wasaqda oo Allah subxaana watacaala ka dayriyey, punishmentiga lagala kulmo markuu caadaysto, wallahi waa isqarxiya. Ilaah Maxamed sameeya, fiiri, rucbiyaa ku dhacaya qofka. Marka ninkan biyomoolka wuxuu u xiisay inuu Xamar isku qaqarxiyo, kamana yeelayn in nin Isaaqa oo u arko rasuul oo ina adeerkiisa. Waryaa, waa walaalkaa ninka Isaaq, rasuulna kuuma aha, nebi Ilaahay soo dirana maaha, waa nin dir kula ah. Yow ku yasin waryaa, habayaa ku dhibay, Habar Gidiraa ku ciishay, orod bacmadowdan la dhuumee dhexda kala gal, adigaa qarxaya kow, adiga eebowgee hilibkayga inaan gurbiyaa ka horayso. Ya aniga firir yara isoo gaaraya, haddaan dhintana waa dhintay, haddaan noolaadana sidiian ku addoonsaha midgaan yahu midgaan ku dhala.
Marka waxaan oo kale
Hadda qurbac minus qarxiyuu rabaa. Ya.
Qurbac wallaahi ka dishkudhumdiyo wixiis.
Haddaba muurgal, haddaba muurgal, haddaba meeg baad qaadatay falanqadii waad ka baxday abgaaley. Af Soomaaliga kugu yar. Eebowow, eebowow, maxog baa haya? Eebowow, dhuusaan dhuusayaa. Eebowow, macsaran ka dhergayo, futada ay jilcadoo dhuusadaan xajisan laayay. Adiga isqirayay iyadaadii fitada weynayd ee jareerka ayadeen af Soomaaligaba garanaynine codka xumayd wase jareer yahow, jareer ku dhalay ee sanka weyn leh. Ma adiga anigaasana wax ka sheegi kara adigoo abgaala oo futa madow oon ku yasno deegaankii markaan joogno? Niyo war i dhegayso, meeshani in adeer waxaa laga hadlayey qof xun oo abgaala oo uusa oo yidhi inantaan duuday noo saaran tahay duuda.
Dee qurbac gaadsan ma tida, Biyamaal baad tahay, biyamaalkaaga sheego dee, maxaa?
Waar muurgal siilka hooyada iyo biyomaalba wase. Biyamaal anu garmaayo, anu abgaashan maahide ee ninka habar gidire bahdilaya. Waar muurgal de, yalaxoo muurgal malaxoo muurgal.
Aniga nin magac gaadsan laguma cay karo oo wallaahi.
Abgaal baa tahay Wiil habar gidire oo Dhuusamareeb iyo Cadaado ka yimid deegaankaagii martidaadii adiga wiilashaadii weliba show
Ninka biyamaal u dil, biyamaal.
Biyamaalnimadaada kordhe.
yaa watay. Warda jareerkan muurgeliya dede qalooc.
Biyamaalnimadaada aamin inaade.
Muurgal weeye, jareer baa tahay. Anigoo jareer maahi, idhegaysanayo. Jareer anigu maahi, san weyn oo qurmuun badan oo saliid macsarada cuna oo maxaga cuna anigu maahi, oo dameerihiisa la dhaho bacad ku xidh meeshiisa la dhaho maahi anigu. Midgaan iyo midgaan ku dhalay sanka weyn. Wariyaa inan yar baa deegaankeeda ka soo kaxaysay, mid yaroo adiga ina adeerkaayo abgaala baa showga la dhiganaya. Inanta keligeed ma ahayn. Hay adiga inankaagii de waa wiil abgaala, abgaal baad sheeganaysaa. Eebowgey, eebowgey cadday weeye kan habar gidir baad leedahay. Anigana ninka ina adeerkayaad waxaad leedahay nabi baad u aragtaa. Hooyadaadii jareertaydu wase. Faysal Cali Waraabe baa waxaan ka maqlayey isagoo le wallaahi oo bilaahi 60-ka abgaasho cawaan bay ahaydoo way qaaqaawanaayeen. Haddaba dharba ma qabin waxani. Waxaan in adeer mar dhow 1991kii baa dhar loo xidhay waxani. Hay dameerahooda xitaa dhar loo xidhay oo lagu yidhi futada ka arbaar abgaalay, dameerihiin iyo idinkiiba isku mid baad noqoteene, dhuusada ay futada ka wadaan waxaani bac ku xidha baa lagu yidhi. Hay xaggan baad soo fadhiisanaysaa inantaadii iyo magaranaysaa gabadha aad qabtay buu wiil hoostaada kala baxayaa. Xaggan baad soo fadhiisanaysaa inaadan af Soomaaliba garanaynin oo damiir lahayn. Cadaadihii halkaa ka yimid ee boogay cadday weeye, ee boogay cadday, ee boogay cadda weeye. Hey, ma waxaasan la dhegaysan karaa marka? War inanta waad naga guursatay midgaan iyo midgaanku dhalay. Hey, mawlaxadeeda adiga ale, annagu magteedaan leenahay. Wixii ku dhaca adigu haa inaad tunka saarato. Kii uuska weynaa ee intuu xaggaa soo fadhiistay lahaa maxogeygay ku jirtaa, maxogeyga. Hey, islaantii ugu weyneyd maxogeygay ku jirtaa. Dee waa kaasi ka celi de maxogaagi, maxogaagi maxay inanta ugu badbaadi weyda? Hooyadaadii maxoga weyneyd was inagumeed iyo inagumeedku dhalay ee sanka weyn, dhuusada weyn ee dameerka. Dameer baan saaranahay, af Soomaaligaaba ku dhibaya. War waxaan niyow in adeer Soomaalida ayaa ku soo daray horta calibistiinkii in adeer meelaha aan ka daadaawaneen dhaha iyo abgaalku waa isku hadal niyow, isku af Soomaali baa tihi niyow. Markaasaa waxaad doonaysaa inaad adiga oo noocaas inta xagga soo fadhiisato inaad wax annaga noo sheegto. War haddaad xishoonaysaan qofka abgaasha Cabdulaahi ma garanaysaa ka yaree Cabdulaahi la yidhahda wuxuu lahaa ma garanaysaa anigu de waa iga dhammaatay oo waxba ma hayo oo waa laiga badiyo Culisow iyo Idris Beebi iyo ma garanaysaa intii yadha habar gidire social mediahan joogtay. War qabiil baa tahay. Ninkan hadduu kula dhashay oo ina adeerkaa yahay tee iska celi. Ha wariyaa, ninku 9 buu ku dhashay, adna 9 baad ku dhalatay. Hey, sidee maantidaada iyo dumarkaaga aad qabta adiga kaala hoos bixi karaa? Haddana intaad aniga noo soo hor fadhiisato aad xaggan maxog iyo soomaalinimo iyo waxaan jirin nooga sheekaynaysaa. Wariyaa, kan yarkee Daarood ee meesha fadhiya ee hadda ooynaya, kii shalay wuxuu ahaa Itoobiyaanka soo geliyeen 9-ka milyan kaa dilay. Hooyadaadii siilka madoobeed was jareer iyo jareer ku dhala. Muurgal niyow, muurgal. Annaga kuu sheegayna af Soomaali garan maysi, loo hadlana garan mayside. Annaga af Soomaaliga ku barayne muurgal niyow, i dhegayso. Ninkan Cabdulaahi Yuusuf waa kii shalay keenay, ma garanaysaa, 30,000 ee Itoobiyaanka ee ay laayeen Hawiyaha, halka milyan ee Hawiyaha ay laayeen Itoobiyaanka. Hooyada siilka was jareer iyo jareer ku dhalay aqliga dee muurgal.
Ku dhalay la yasa.
Dee waxaan muurgeli dee jareerkan muurgeli dee qalloocow mee dee qalloocow inaad er muurgeli. Annagu dee muur baanu kaga jirnay.
Gal muudka, muud gal.
Muurgal niyow.
Gal muudka waryaa, bastard baa tahay. Waa
Waar jareer baa tahay.
Yala xoogaad qaadanaysaa,
Salaaxaysaan kuu sheegaya wuxuu yahay hooyadan alla ku yaallay Soomaali, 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 Soomaali ka halkan fadhiya ee Daaroodka Waa kii shalay halka milyan ee Hawiyaha ku xasuuqay Xabashida, waryaa. Ey,